Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.
Gudoomiyaha gobolka, gudoomiye xubeenka degmada, taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Dahabshiil Group, khaasatan Somtel, gudoomiyaha dhallinyarada, masharafta kale, hablaha iyo raggaba, iyo baxda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadal intii la odhan lahaa waa la yidhi, ama Dahabshiil Group ha lagu ammaano ama Somtel ama ganacsiga ha lagu ammaano. Saddex shay waxaan ka badnay waan soo gebagabaynayaa baan idin odhanayaa. Fariinta koowaad waxaan leeyahay bahda isgaadhsiinta, oo ama Somtel ha ahaato ama isgaadhsiinta kale ha ahaato, waxaan idinka codsanaynaa inaad badisaan fariimaha bulshada wax loogu sheegayo oo nabadda ku saabsan, oo had iyo jeer ha soo galeen yacni fariimo telefoonka, sida matalan ducooyin iyo qur'aan iyo gabayo waa ku badan hadda fariimaheenna. Marka telefoonka qofku garaaco, fariimo nabadda ah ku dara, waxaad ku dartaan. Waxaynu ognahay ganacsiga marka laga hadlayo Soomaalida, meelahaynu calanka qaadnay adduunka oo dhan waxaa ka mid a telefoonada ugu jaban iyo internetka ugu jaban dunida baynu haysannaa. Waa aragti ka timi ganacsatadeenna, ma aha wax laynoogu deeqay. Waxaynu kaloo ku horreynaa nidaamka bankinka ama sida lacagta la isugu diro, dunida oo dhan baynu ugu horreynaa. Waxaan rajaynaynaa inay xoog muruqyo maaragtay gaamuray bay hadda shirkadaha isgaadhsiintu leeyihiin iyo bangiyadu, inay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha u wareegaanoo shaqo abuurka iyo maalgelinta, inkastoo haddaba ay yihiin yani dhinaca shaqa abuurka kuwa ugu badan oo shaqaalaha ugu badan hadda isgaadhsiin buu ka shaqeeya ama bangiyuu ka shaqeeya, laakiin kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka iyo dekedaha iyo in loo gudbo iyadaba, siba wasiirka ganacsigu sheegay, meelaha xeebaha ah. Hadda waxaynu u soo gudubnay dhulkii baadiyaha ahaa ee xooluhu inay daaqaan u badnaa baynu ku cidhiidhnay dadkii reer baadiyaha, xoolihii bay naga daaqsan la'yihiin. Xoogaa yaroo roob markuu doo, jidhaamihii iyo togagii xoogaagii ee biyaha galay, dadkii magaalooyinka khaati looga jooga ay ku dabaalanaya. Xeebihii iyo dhulkii dalxiiska iyo dhulkii laydha fiicanaayo xagaaga markay dhahay laydha baddu kugu soo dhici lahaydoo ee baddu markay degan tahay aad ku dabaalan lahaydoo intaynu ka soo qaxnay baynu baadiyihii ku cidhiidhnay geelii iyo adhigii iyo ninkii raacanayay. Waxaan jeclaan lahaa shirkadaha isgaadhsiinta lacagta leh iyo bunuugtu waddooyinka dhulka xeebaha iyo buuraha mara oo dalxiiska iyo deegaanka ku fiican ha lagu noqdo, si deegaanka kalena inoogu bad qabo. Taasi waa iga fariin. Waxaan rajaynayaa ganacsiga tartankiisu sida maaragtay dowladda Puntland ay xor uga dhigtay in loogu socdo mid caafimaad qaba oo hantina aanay ku burburayn, hase ahaatee caafimaad qaba, si uu u ballaadho ganacsiga u ballaadho, dadka maaragtay adeegyo kala duwan ka helaya ay u bataan, in la sii wado. Waayo dastuurka dowladda Puntland baa xor ka dhigaya ganacsigu inuu xor yahay oo lagu tartami karo si caafimaad qabta. Waa soo dhowaynaynaa, waana dhiirigelinaynaa. Hal fariin oo kale waan ku darayaa dadweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay anteenooyinka isgaadhsiinta maanta waa bangigeenna, waa waxaynu koobka shaha ku iibsanno telefoon maaragtay inaad haysato, waa waxa aad dhakhtarka ku aaddo telefoon inaad haysato. Lacag nooda ama kaasha jeebka kuma sidatid, meelna kuma taallo. Yaan lagu cadho baaburin anteenooyinko la taabanin marka wax la isku qabto oo qofkii cadhooda ama anteeno yaan ku ordin. Anteenaha la ammaan geliyo. Anteenu waa nolosheenna, waa dhiiggeenna ay ku shaqaysaa anteenadu. Anteenooyinka ha la nabadgeliyo. Fariintaas waxaan codsanayaa shirkadaha isgaadhsiintu dhammaantood inay telefoonku marka garaaciida qofku telefoon garaaco, fariimaha odhanaya ammaanka iyo badqabka anteenooyinka ha nabadgeliyo, fariimahaas inay bataan haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Shirkuna waa inoo xidhan yahay, barnaamijkuna waa inoo daahfuran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.